Sheekha markii geeridii ay u soo xaadirtay baa waxaa jirtay gabarh isaga la dhalatay. Gabadhii ayaa wuxuu arkay inay ooynayso. Markaasa wuxuu ku yidhay, walaashaydii ha oynin, aniga ha ii oynin. Waxau tilmaamay meel yar oo guriga uu ku lahaa uu ku akhriyey Qur'aanka 18,000 khatmo. U fiirsa walaalayaal, 18,000 oo khatmo ah oo Ilaahay daraaddiisu u akhriyey ayuu walaashiisii u tilmaamay. Wuxuu yidhi, anigu malahaygu xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu u sarreeyaay, ha ii oynin buu yidhi. Macnaa waxaana leenahay dulaabta maanta nasiib u yeeshay macad Imaam Shucba inay dhigtaan, sheekha macadka loogu magacdaray inuu ninkaa yahay. Waxaan rabaa insha Allah magaca macadka uu leeyahay oo aad iyo aad iyo aad soo jiitay, Imaam Shucba, inaan waxyar ka hadlo. Sheekha Imaam Shucba Abubakar ibnu Cayaash ayaa la yidhaahdaa. Caasim ayuu Qur'aanka ku akhriyey dhowr mar Imaam Caasim. Xagga ruwaadda Imaam Caasim uu leeyahayna waa ninka la fadilo, lasoo hormariyo. Waxaa u dhashay taariikhda hijriga markay ahayd 95 dhalashadiisii. Sheekha wuxuu lahaa karaamo iyo waxyaalo aad iyo aad u wanwanaagsan oo qurxoon oo maanta qofkii ku daysadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaarsiinayo meesha asaga u gaaray. Sheekha markii geeridii ay u soo xaadirtay baa waxaa jirtay gabarh isaga la dhalatay. Gabadhii ayaa wuxuu arkay inay ooynayso. Markaasa wuxuu ku yidhay, walaashaydii ha oynin, aniga ha ii oynin. Isagoo markaa taxqiijinaya ama fulinaya xadiidkii Nabiga sal alla alay wasalam uu yidhay, addoonkaygu wuxuu iga maleeyo agteedaan ahay. Waxau tilmaamay meel yar oo guriga uu ku lahaa uu ku akhriyey Qur'aanka 18,000 khatmo. U fiirsa walaalayaal, 18,000 oo khatmo ah oo Ilaahay daraaddiisu u akhriyey ayuu walaashiisii u tilmaamay. Wuxuu yidhi, anigu malahaygu xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu u sarreeyaay, ha ii oynin buu yidhi. Macnaa halkaa waxaan ka qaadanaynaa Qur'aanka iyo akhrintiisa in sheekha aan kaga dayanno. Waxaana leenahay dulaabta maanta nasiib u yeeshay macad Imaam Shucba inay dhigtaan, sheekha macadka loogu magacdaray inuu ninkaa yahay, Qur-aanka akhrintiisu inay aad iyo aad iyo aad ugu dadaalaan, ayagoo magaca macadkii sheekha macadka lagu magacaabay kaga daysanaya, mar walibana leesfaray Qur-aanka la akhriyo. Marka waxaan leenahay Macalin Daahir iyo gruubkiisa, anigoo ku hadlaya mu'asasada Iqra, waan idin garab taagannahay, waxaana ku faraxsannahay jiilka iyo ajyaalka aad soo saaraysaan. Wixii markaa dacwada iyo khayrka Qur-aanka ku saabsanna insha Allah waa idinku garab taagannahay. Waxaan idin leenahay horay u soo socda, dacwada iyo diintana ka shaqeeya, idinkoo kaashanaya ikhlaaska iyo alla ka cabsiga iyo itqaanka iyo mas-uuliyadda oo la guto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.